Tacadiyada ka dhanka ah haweenka markii la fiiriyo, Qaramada Midoobey qoraalka ay ka qortay waxay ku qeexday inuu yahay tacadi walba ee ku besgaraysan jinsiga qofka, kaas oo qofka gaarsiiya dhaawac xag muuqaal ah, xag maskaxeed ah iyo xag dhanka galmada ah. Intaa ayay ku qeexeen. Waxay kale ku dareen in dhibaato kale ay ka dhalato oo ah hanjabaad iyo in la qasbo qofka ama xorriyaddiisa hoos loo dhigo inta la joogo goobaha shaqada. Problemkan markii la fiiriyo baaxadda uu leeyahay iyo siduu dunida uga jiro, Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka qoraal ay ka sameeyeen 2018-kii, daraasad ay ku kafargareynayeen 2000 ilaa 2018-kii oo ay ka sameeyeen 161 dal, waxay ku caddeeyeen in saddexdii dumar ahba mid ka tirsan ay ku dhaceen tacadiyada haweenka u gaarka ah, oo ka dhigan 30% haweenka dunida ku nool inuu dhibka u gooni yahay. Sidoo kale waxay jaamacad ku taalla Australia ee Warwick la yidhaahdo daraasad ay sameyday iyadana waxay ku caddaynaysaa in 60% haweenka goobaha shaqada ay tacadiyo la kulmaan, 71 ka tirsan boqolkiina tacadiyadaas ay u dhacaan qaab ah galmo ama ka dalbasho in gabadha laga dalmoodo, in lala galmoodo oo looga dhigo prerequisite looga dhigo. Daraasadaas 2010-kii ayay sameeyeen, waana heli kartiin journal articleka insha Allah. Sidoo kale Hay-adda Caafimaadka Adduunka daraasad ay sameyday 2010-kii waxay ku qeexday in haweenka u dhexeeya 15 ilaa 49 ee ku guda jira da'da dhalmada ku guda jira inay yihiin kuwa inta badan ugu nugul violencega ama tacdiyad inay la kulmaan goobaha shaqada markay joogaan. Waxay u sameeyeen qaarad qaarad ayay u sameeyeen percentageka sidii loogu kala duwan yahay. Qaaraddeena Africana nasiib darro waxay gashay kaalinta koobaad oo 33% haweenka ku nool waa kuwa u nugul tacdiyadaas inay la kulmaan. Waxaa isweydiin mudan marka, si guud haddaan uga hadalno tacadiyada dhaca ka sokow haweenka inay u badan yihiin, tacadiyada dhaca way qeybo badan yihiin. Goobaha shaqada ka sokow tacadiyo badan ayaa dhaca. Tacadiyadaas dhaca waxaa ugu horeeya u badan sexual harassment and sexual based violence, xadgudub lagu sameeyo haweenka iyo tacadiyo ka dhana ee khaasatan dhanka galmada looga dalbado. Waxaa kaloo ka mid a physical violence oo ah tacadiyo qofkii si toosa jirkiisa dhaawac loo gaarsiiyo. Emotional violence iyadana ka mid a, qofkii in psychological ama emotionally loo dhaawaco ayaa ka mid a. Humiliation qofkii in lagu sameeyo, maalan marka goobaha shaqada la joogo la yidhaha, "Adiga haween baa tahay, gabar baa tahay, meeshan waxba kama tihid." Dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay, iyo in lagu quruxsado marka qaar goobaha shaqada receptionka qaarkood la fadhiisiyo intaa in laga rabo oo kale camal. Waxaa kaloo u violencega haweenka u goonida ah waa harmful traditional practices oo ugu horeeya FGM-ka. Waa tacadi haweenka u gooniya FGM-ka, ee female genital mutilation ama gudniinka fircooniga ah. Violence kaleeto waa socioeconomic violence, tacadi xagga bulshada dhexdeeda kaga imaada iyo dhanka dhaqaalaha, maadaama dhanka dhaqaalaha ay ku xoogan yihiin ragga ay ku xoogan yihiin oo meel kastay ilbaab kastay garaacaan ay u badantay inuu nin maamulo ka yahay oo uga soo horbaxo. Waxaa kaloo jira tacadi dhanka guriga ka dhaca, waxaa loo yaqaan domestic ama intimate violence. Tacadiyada way dhacaan inta badan guryaha ayayna ka dhacaan in haweenka lagula kaco. Goobaha shaqada tacadiyada uga badanee ka dhaca, saan u sheegaba, waa dhanka sexual harassment violence ka sokow, dhanka tacadiga ka sokow, xadgudub xagga galmada ah ayaa haweenka lagu sameeyaa. Way ka duwan tahay marka tacadiga, way ka duwan tahay. Sexual harassment iyo violence difference ayaa u dhexeeya. Dhanka xadgudubka ma ahan qofkii in contact lala sameynayo oo toosa, laakiin waxaa lagu sameeyaa humiliation ayaa lagu sameeyaa, hoos baa loo dhigayaa. Qormooyin aan soo akhriyay markaad fiiriso waxay caddaynayaan in gabadha xitaa in la fiiriyo maaton inaa isha ku haysid, macnaha iyadoo shaqaynaysa, inay violence tahay, maaton isha inaad la raacdid ama inaad wiil jabisid ama inay kaa dareento inaad ka dalbanaysid inaad la galmootid. Waxaasoo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa sexual harassment. Kuwa ugu badane ka dhaca goobaha shaqadana waa iyaga. Qaab waxay noqotay oo precondition ah camal ayaa loo set gareeyay.
Maxaa sababa? Si kooban haddaan u dul istaago, maxaa sababa in tacadiyada haweenka ka dhan ah ee khaasatan ka dhacan goobaha, waxaan focus garaynaynaa goobaha shaqada. Marka maxaa sababa waa su-aal laga yaaba in aad la isku weydiinaya. Wax aad u tiro badan ayaa sababa, iyadoo ku xiran tahay goobta laga hadlayo, iyadoo ku xiran tahay, iyo dalka laga hadlayo, iyadoo ku xiran tahay. Waxyaabaha ugu badana sababa waxaa ka mid ah lack of awareness ama ignorance ayaa ka mid ah, in aanu jirin community sensitization ama wacyi uusan ka jirin dhanka goobaha shaqada. Waxyaabaha keena ayay ka mid tahay, iyo dayac dhanka goobaha shaqada ka jira. Qodob kaloo aada u muhiima waa qaabka caruurta loo barbaariyo waayo, ama the way children are socialized. Waa factor aada u muhiima, cause aada u muhiima oo weliba markii bulshadana la dhex joogo Soomaaliya. Hanaanka naloo barbaariyo way kala duwan tahay, ragga qaabka loo barbaariyo iyo dumarka qaabka loo barbaariyo. Waxaa laga yaabaa wiilka in lagu barbaariyo inay gabadhu wax walba u qabato, waana sida saxda ee hadda ka jira Soomaaliya. Gabadha iyo wiilka hadday iskala imaadaan goobaha waxbarashada at the same time, waxaa laga yaaba in gabadha la yidhaahdo "Naaqaday, wiilkana qada usoo gur." Macnaha wayna dhacdaa, soo maha? Iyada inay qadaysaa loo diraa, wiilkana qaday usoo diyaariso, dharka inay u dhaqdo, canjeerada u dubto, so on and so forth. Waa wax inta badan dhaca waay. Marka wiilka waxaa la baray in gabadhu markay cuntada kariso, qaybta ugu muhiimsan asiga loo guro marka hore. Markuu asiga cunto cuno, gabadha inay qaybta soo hartay ay cunto. Qaabka nooloo barbaariye waayo inta badan guryaha Soomaalida marka la joogo. Waa problemka ugu badan oo dhaca. Marka shaqadii, goobta shaqada, marka qaabkii qofka kusoo gaaray mature enough uu ku noqday, ayuu wuxuu la tegayaa goobihii shaqada ayuu la tegayaa. Waxaa soo baxaya marka wiil aaminsan superiority, inuu gabadha ka sarreeyo dhanka waxbarashada, dhanka caqliga iyo aqoonta, wax inuu ka sarreeyo. Wiil aaminsan ayaan dirsanaynaa goobaha shaqada. Asiga unba at the end of the day maamulo noqonaya. Kadibna gabadha waxay u joogtaa booskii shalay u joogtay. Waxaa kaloo kamid a cultural beliefska. Waxay uun iska hoostegaysaa qaabka carruurta loo barbaarinayo, dhaqanka, qaabkii naloo barbaarayo unbuu kamid yahay. Waxaa kaloo qodob ah muhiima marital statuska. Goobaha shaqada markii CV la qoranayo, gabdhahana waan uga digayaa, inta badan waa la qeexaa. Single ay ku qoranaysaa, 24 jir ay ku qoranaysaa meesha. Hadhowti marka iyada ayaa waxay xitaa isku nugleynaysaa inay single tahay oo aan ahayn haweeney la qabo. CV-yada inta badan marka inaad marital statuskaada ku define gareedid waa factor xitaa kugu sababi kara in aada lagu damaaciyo. Qodobada kaloo sababa tacadiga waxaa ka mid ah inaan caddayntii la heli karin badankeed, difficult to secure evidence. Caddeynta in la helo ayaa adkaanayso. Qofkii gabadhi wax baa lagu sameynayaa, hadday hadhowti dacwooto, right authority-ga u tagto, waxaa laleeyahay "Caddayn keen, goormaa waxaan lagu gaarsiiyey?" Aad bay ugu badanta. Marka waxyaabaha sababa ayay kamid tahay tacadiga haweenka in aada loogu geysto. Waxyaaba kaloo sababa waxaa kamid ah in waxbarashada ay aada ugu yartahay dhanka haweenka. Markaa Soomaaliya fiirisa, class walba waxaa u badan rag baa u badan. Hablaha waxay ka yihiin 10%, 20% bay ka yihiin. Marka laga reebo caafimaadkay aada ugu badan yihiin, majaalkaas un bay ku xoogan yihiin. Waxyaabaha kaloo keen waxaa ka mid a dayaca ka imaanaya dhanka culimada ka imaanaya iyo diinta dadkii la rabay inay bulshadiisi sax u gaarsiiyaan. Waxaa laga yaabaa culimadeen inta badan, khayr ilahaasi, waxay ku mashquulsan yihiin arrimo aan ahayn priority, aan ahayn horutabinta arrimaha u baahan ee bulshada inay ka hadasho. Sharciga ugu xoogan annaga aan leenahana waa diinta Islaamka waaye. Iyadaa laga rabo marka culimmadii inay ka shaqeeyaan qaabkii enforcementiga loogu sameyn lahay diinta, oo qofkii tacadi geysta loo address garay lahaa problemka uu geystay. Waxyaabaha kaloo sababa tacadiga haweenka ugoonida povertyga ka mid a, faqiirtinimadaa ka mid a. Waxaan daawanayay case gabadh intay shaqo raadiso marar badan iskaga tagtay iyadoo nafteeda ilaashanaysa inta la damaaciyey. Intaa shaqada ay raadinayso marka waxay dhahday "Aabbahayna wuu dhintay, hooyadayna waa da' weyna xanuunsan tahay, waxaan ku qasbanay inaan shaqo raadiyo aan iyaga aan ku survive gareeyo." Waxaa looga faa'iidaysanayaa marka povertyga looga faa'iidaysanayaa inantii. Waxaa laga yaabaa inay qaar xitaa marka dambe u bareeraan wax naftooda khatar ku ah si shaqadaas ay u qaba ay familykooda u survive gareyn lahaayeen. Dhibaatooyinka dhacayay kamid tahay. Shuruucda dalka u taalla iyadana waa case kaleeto oo iyadana sababi kara. Dalka shuruucdiisu haddii ay u jiifto dhanka ragga oo one sided ay tahay, oo haweenka naftarkooda ay sharcigu dalka kasoo qaado inaanay wax dheexa ahayn, waxyaabaha fududayn karay kamid tahay. Laakiin haddii uu jiri lahaa law enforcement dhanka dowladda ah oo adag, hadduu jiri lahay, Dad badan kuma dhiiro lahayn inay hablaha dhibaato u geystaan. Mararka qaarna qofka naftarkiisa ayaa sabab u ah in tacadi loo geysto. Waxaa laga yaabaa gabadhii, maxaa yeelay bulshada markay dhex tagto way cabsanaysaa. Waxay is leedahay haddaad arrinkan sheegto, stigma ay kugu noqonaysaa, ceebay noqonaysaa, waad guur weynaysaa, dhibaata kugu dhacayso, way iska qarsanaysaa. Marka dhibka ku dhacaya laga yaabaa in individual barrier in ayada ay waxeeda qarsato ayay u badan tahay. Lagaba yaabo haddii xataa familkeeda u tagto inay ku yidhaahdaan "Waana ceebaysay." Waana wax inta badan dhaca. Gabadhii dhibka ku dhacay markay soo report gareys, familka wuxuu leeyahay, "Waana ceebaysay adiga, iimaanka Allah kaa qaaday, yaa naga kaa guursanaya?" Ya mararka qaarna waxaa dhacda qofkii dhibka kusoo sameeyey gabadha in la siiyaba, ya "Dhibkaan adaa geystay, nagala wareeg gabadha." Arrin aad u xanuun badan waayo markii xaqiiqada laga hadlo. Sidoo kale hay'adaha humanitarianka fuliya inta badan priority ma saaraan arrinkan hortabinta waxa u baahan ee ah in la address gareeyo violence ka dhaca goobaha shaqada. Priority ma saaraan qolada hay'adaha, kuwa grassrootka ah, local NGOska ilaa international NGOska, ma diiradda ma saaraan inta badan. Waxaa laga yaabaa inay wax kaleeto u arkaan hortabin. Maxaa ka dhalan kara haddii violencega oo sii socdo? Waxyaabaha ka dhasha kuwaanaa ka mid ah in goobaha shaqada ay gabdhaha inta badan ay ka tagaan, employee turnover inay sameeyaan, iskaga tagaan goobaha shaqada. Markii dee iyadoo shaqada wadata wax kasta ay ku adkaadaan, iyadoo shaqadii kasoo bixi karta in shaqo kale loo diro ay ku adkaato, shaqo aan ahayntii saxda ahayd, way ka tagaan gabdhaha shaqada. Goobaha shaqada wax soo saarkoodu haddii aanu jirin diversity dhanka genderka ah iyo dhanka kaleeto ee bulshada ah hadduusan jirin, hoos u dhacaa inta badan. Kambaniyada patriarchy systemka ku dhisan ama ragga keliya ay ka shaqeeyaan, waxaa laga yaaba inaan lamid ahayn kan ay ka wada shaqeeyaan hablaha iyo oo afkaarta kala duwan iyo backgroundka kala duwan waxbarashada iyo aanay meesha oolin ayaa dhacda. Iyo inaan gabdhaha ay inta badan ku qancin shaqada, ila laguma qanci karee shaqo ay ka horeyso hawl kaleeto lagaa dalbanayo laguma qanci karo. Waxyaabaha ka dhasha ayay kamid ayaa taa ayaa kamid a. Waxaa kaloo ka dhasha dhimasho ayaa ka dhalata. Goobaha shaqada tacadiga ka dhaca inta badan dhimasho ayaa ka dhacda. Innaga inta badan waxaa laga yaabaa dad Islaam ah nahay, diintaana celinaysa, laakiin meelaha qaar qofka markuu u adkeysan waayo, gaalada way isdilayaan, either suicide ama homicide, in dad isku qarxiyaan naftarkooda, dad kale sii laayaan, ama inay iyagu naftooda hang gareeyaan ay dilaan. Waxyaabaha dhaca ayay kamid tahay. Waxaa kaloo dhaca physicalkii, in qofkii torturing lagu sameeyo, jirkeeda ay wax soo gaaraan. Kaba sii daranba hadday qofkaas gabadha ay tiraahdo "Arrinkan waan sheegayaa." Afkoodii mararka qaar isku dilaan gabdhaha iyagoo gaarin meeshay u sheegi lahaayeen. "Dhibkan waa sheegaya" hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Waa death, soo maaha? Dabaqay kasoo tuurayaan, waa dangerous waay. Inaa is ilaalisiin adinka inaa ku dadaashiin waayo. Cudurro ayaa ka dhalan kara, ha ahaadaan cudurrada galmada lagu kala qaado ama cudurro kaloo badan ha ahaadaan, way ka dhalan karaan. Dhankii caruur soo saarkana dhib ayay ku noqotaa, unwanted pregnancy. Inantii haddii aanu hadday yeelato uur kii saxda ahay aan ahayn, iyadana way la rafaadaysaa. At the end of the day canugaasna wuu dhimanayaa. Waxyaabahaas iyo kuwo kaloo badan ayaa ka tirsan waxyaabaha ka dhasha at the end of the day markii uu sii socdo violencega haweenka lagu haayo. Maxaa xal u noqon kara? Qodobo yar baan soo fiiriya wax xal u noqon kara haddii la rabo in la address gareeyo. Xalka koowaad waa in bulshada wacyigeeda sare loo qaado, in bulshada la baro in qiimaha ay leedahay hooyadu, qiimaha gabadhu ay ku dhex leedahay bulshada, in si fiican loo baro. Community awareness raising in la sameeyo, sare loo qaado wacyiga bulshada ka dhex jira. Sidoo kale waxbarashada haweenka iyo gabdhaha yaryarka ahba in sare loo qaado oo enrollmentiga goobihii waxbarashada. Arrinkaana dowladda ayaa aada looga baahan yahay inay muhiimadda ay saarto. Sidoo kale waxaa muhiim ah in madaxda saxda ah ee caseka loo gudbiyo ee wax ka qabato. Way forward wahay madaxda arrinkan ay quseedo. Managementiga uu leeyahay companygu markii caseka loo gudbiyo waa inuu si saxa wax uga qabto, because waa sensitive waaye, case aada u muhiima waaye, inay wax ka qabtaan aada loogu baahan yahay. Sidoo kale law enforcementiga dalka in aada u xoogan yahay, in la xoojiyo law enforcementiga, maxkamadaha inay si sax shaqadu u qabsadaan oo aanu lagu fiirsanin dhibka lagu haayo haweenka. Sidoo kale positive discrimination ayaa wuxuu yahay way forward.
In la sameeyo positive discrimination. Positive discrimination waxaa la yidhaahdaa in qof la dallacsiiyo iyadoo ugu wacan tahay jinsiga uu yahay ama meeshuu kasoo jeedo ayaa waxaa loo yaqaanaa positive discrimination. Marka dallacsiinta haweenka, iyadoo rag xitaa ku quality ay joogaan, in iyaga la dallacsiiyo way forward waaye. Hadday gaaraan levelka managementiga, gabdhaha kale dhibka lagu hayo way u address garay karaan, dhibka gabadha ayay u sheegan karaan. Inta badan habluhu waxay wax la wadaagaan waa gabdhaha kale. Waxaa laga yaabaa maamuluhu markuu yahay nin raga in la yidhaahdo naftarkiisa arrinka wuu duugduugi karaa eeba gabdhaha iskaga aamusaan. Sidoo kale economic empowerment in loo sameeyo haweenka aaday muhiim u tahay. Hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dowladda intaba inay ku dadaalaan haweenka in la siiyo ugu yaraan loans, in la siiyo aan u baahnayn collateral, aan sharci ku xirnayn, aan la dhehaynin gurigaa lagaala wareegaya, intaa laga qaadaya aan la dhehaynin, ama aysan interest saareen in ay bixiyaan oo dowladdu ay siido haweenka si small businesski iyo skill development loogu sameeyo. In la address gareeyo discriminationka lagu hayo haweenkuna aad ayay muhiim u tahay. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda Qaramada Midoobay qaybteeda haweenka 2009-kii qorme ay sameeyeen, 2019-kii, I mean, waxay kusoo koobeen toddoba eray ayay, toddoba xaraf ayay kusoo koobeen, I mean, hal eray waaye, respect ayay kusoo koobeen. Respect women. Ereyga respect ee toddobada xarafa, xaraf walba micno ayay ugu taagan yahay. Qaabkay u sameeyeen, waxay horumariyeen relationship skills and strengthening, in xirfadaha xiriirka sare loo qaado, la xoojiyo. Empowerment of women, in haweenka la xoojiyo economically, politically, socially, in loo xoojiyo haweenka. Services ensured, sidoo kale adeegyada u baahan yihiin in la xaqiijiyo haweenka, adeegyada gaarka ay u baahan yihiin. Cadaaladda ayaa ugu horreysa. Adeegga u baahan yihiin in la xaqiijiyo ayay qoren. Poverty reduced, sidoo kale dhanka faqriga haddii la yareeyo. Inta badan haweenka u nugul, sidaan isla ognahay, dhibaatada haweenka u nugul waa kuwa xagga laga soo galo, dhaqaalaha laga soo galo waayo, ama meelay shaqo u raadsata ha ahaato, ama lacagtay haysato ku filnaa weysay ee wax kaleeto ugu bariirta ha ahaato. Gabdhaha marka dhaqaale ahaan xoogaa xoogan uma bareeraan dhibaatooyinkan aan ka sheekeynayno. Enabling environment, sidoo kaleeto bey'a ku habboon ayaa ka mid ah ereyga respect. Bey'a ku habboon haweenka, hadday ahaa leed iskuulka, waxbarashada, goobaha shaqada iyo goobaha dowladda gacanta ku hayso, in la abuuro ayaa iyadana muhiim u ah. Child and adolescent abuse prevented, sidoo kale in laga hortago caruurta iyo gabdhaha xoogaa soo qaangaaraya abuseka lagu haayo, in laga hortago oo loo bedelo bulsho wacyigeedu aada u sarreeyo ayay kusoo koobtay ereyga respect ayay kusoo koobeen. Marka respect women, in haweenka la xushmeeyo ayay kusoo koobeen. Qaybteeda halkaas ayaan uga baxaya. Aad ayaan u mahadsantihiin.